Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Casharkeena kan ama qeybteena tan waxaynu ku bilaabi doonaa horey waxyaabihii ugu horreeyey ama chapter 1. Waxaynu kusoo baranay iska hordhac yar Java, sharaxaad guud oo ku saabsan syntaxka Java, qaabka loo isticmaalo. Chapterkan labaad waxaynu ka bilaaban doonaa qeybaha ugu muhiimsan oo aynu ku baran doono luuqadan Java, weliba core Java. Core Java marka la leeyahay waa qeybta lafdhabarta u ah Java, oo Java 1 baa la yidhahdaa mararka qaarkood jaamacadaha qaarkood markaad ku dhiganaysaan, iyo Java 2. Marka Java 1 waa meesha aasaaska laga bilaabay. Waxaan iskula fahmi doonaa mawduuca loo yaqaano variables and data type. Variable isaga waxaa laga yaabaa inaad kusoo barateen luuqado hore, C++ oo kale inaynu kusoo dhigan. Insha Allah waxaynu ku arki doonaa bal qaabku u shaqeeyo waxa la yidhahda variable. Variable horta marka koowaad sawirkan haddii isla fiirino waa computer memory, waa RAM, oo inta badan ardaydu ay garanayaan IT-ga ama qof kasta oo xataa technical ah uu fahmi karo. RAM-ku waa qayb ka mid ah computerkeena oo shaqadiisu ay tahay inuu si kumeel gaara wax u kaydiyo. Marka computerkaagu daaran yahay, xogta waxa lagu kaydiyaa waa memory. Haddeer faylal baa ii furay intaasoo haddeer task barka ii yaalla, kana wax ku duubaayo, kan iiga furaya presentationka, key codeka aan ku qorayay, barnaamijyahaas dhan waxay ku dul shaqaynayaan waa RAM-ka. Marka shaqadiisu waa si kumeel gaara, waa inta computer ku shidan yahay. RAM-ka wuxuu leeyahay qaybo yaryar oo leeyahay blocks. Blocksku waa meelahan madmadow aad ku aragtaan. Blockska shaqadu waxa weeye waa in xogta lagu kaydiyo, datada in la dhex dhigo waa meeshaas. Haddaba su-aashu waxa weye, inagu haddeer baran mayno hardware ama A+ course la yidhaahdo, waxaynu baran doonaa waa Java. Maxaa ina xiriirka ina kala dhexeeya muxuu yahay Java iyo waxa la yidhahdo RAM? Qaybtaa yarta waxa la yidhahdo waa block ama address, waa meeshii datada la dhigayo. Sawirkan haddii aynu si fiican u fiirino, marka aad samayso computerkaaga programka Java aad kusoo dhex qorayso, haddii aad rabto inaad qorto variable, variableka waa meesha xogta la dhex dhigayo, xogta aad keydsanayso, datada meesha aad dhex geynayso waxa loo yaqaano waa variable. Computerkaagu markaa RAM-ka qayb ka mida wuxuu ka qabsanayaa waa boss ama position buu ka qabsanaya. Positionkaas aad ka qabsatay waxaa loo yaqaanaa reverse English ahaan, waad fahmi kartaa, waa meel aad qabsatay. Reversekaas muxuu noqonayaa? Haddeer waxaan samaystay variable loo yaqaan a. Computerka wuxuu sameynayaa memoryga qayb ka mida buu wuxuu sameynayaa in uu aniga si gaara igu qabto. Maxaan ka wadaa? La isticmaali maayo. Programyada kale hadday isticmaalaan loo ogolaan maayo. Waa sida adoo hotel kiraystay, hotel baad tagtay, qol baad kiraysatay, qolka adigu ku xiran yahay, adaa iska leh, waayo lacagta waa bixisay, waqti cayiman, tusaale xatir bil baan degayaa, asbuuc baan degayaa, qolkaas inta adigu ku xiran yahay. Laakiin qolka yaa iska leh? Qolka hotelka iska leh caadi ahaan, laakiin markaad lacagta bixiso yaa yeelanaya? Adaa lagaa kareynaya oo cid kale laga kareyn maayo. RAM-kuna waa qaabkaas u shaqeeya. Marka la sameeyo variable, variableka markaad samayso meel ka mida memoryga baa lagu siinaya adiga, variablekaas la siinaya. Waxaa qasaba variableku inuu yeesho magac, variable name. Variablekan haysano waxaynu u magac darnay waa a, waa variable name. Sida ka muuqata eedaas doorashooyin badan baad haysataa, waynu arki doonaa qaybaheena soo socda in aad qiimo dhex dhigto value. Horta waa khasab, qiimo waa la dhex dhigaa, iyo marka ugu hore inaad ka tagto. Haddeer sida ka muuqata a baynu niri integer, waa xogta data type-ka nambarada caadiga ah oo aysan jajab la socon. Waxaanu niri variable la yidhahdo a, eedaas waxaad ku kaydaysaa qiimo la yidhaahdo ama noqonayo 5, value 5. Halkan haddaad fiiriso sawirka, eedaa maxaa ku kaydsan? Haddii aad fiiriso waxaa ku kaydsan 5. Waa conceptiga fudud oo aad ku fahmi karto qaabka iskula shaqeeyaan memoryga iyo variableska. Inta haddii aynu ka gudubno waxyaabaha kan Englishkan isku mashquulin, kaliya waa inaad conceptiga fahantaa. Kaliya Englishka waxaan usoo qaataa in reference ahaan, tixraac, hadhow ardayga inuu tixraac ka dhigan karo, laakiin waxaa ka muhiimsan kana qurux badan inaad fahanto conceptiga. Inta waa inta aynu sharaxaynay qaybta loo yaqaano data type. Data type wax kale maaha, waayo xogtu noocyo kala duwan bay leedahay. Computerka marka la kaydinayo, halkan haddii aan ku qoro xogta, qaabab kala duwan baa loo kaydiyaa. Mar waxaa loo kaydiyaa numeric. Numeric waa wixii nambara ah. Maxay noqon karaan? Decimal. Maxay noqon karaan? Hexadecimal. Hexadecimal waa nambaro iyo xarfa isla socdo. Taas marka hadda ka hadlimayn. Waxaa jirta float qaar la yidhaahdo, way fara badan. Text baa jira, waa qoraalka. Marka programming isagu wuxuu kaydiyaa variable, wuxuu kaydiyaa nambaro jajab iyo nambaro caadiya, iyo wuxuu kaydiyaa qoraal, string baa ka mid ah qoraalka, iyo mid la yidhahdo character, xarfo caadiya, hal xaraf iyo qoraal fara badan. Dantaynu ka leenahay marka waa maxay? Xogta waa in la kala saaro, waayo nooca aad kaydsanayso daatada waa in la ogaadaa.
Xogta lagu kaydinayo memoryga ama variableka lagu kaydinayo waa in la ogaadaa noocay tahay oo la cayimaa oo la qeexaa. Intaas waa qodob. Noocyo fara badan baa jira. Noocyadaas hadba waxay ku xiran tahay baahida. Horta dhammaan waxay ka midaysan yihiin, dhammaan waa xog, waa data. Noocyo fara badan baa jira, mid la yidhahdo short, byte, integer. Xog bay wada yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin meelaha loo isticmaala, baahida jirta. Short waxaa loo isticmaalaa nambarada yaryar. Haddii aad rabto inaad kaydsato nambar yar, tusaale yar baan ku siinayaa. Kan waa iska tusaale oo soo noqon doonaa. Byte waxay kaydisaa wixii ka yar 1 ilaa 127. Intaa xogta gaaraysa waxaa lagu kaydiyaa waxaa la yidhahdaa byte, data type-ka loo yaqaano byte. Haddii aad rabto inaad kaydsato xog gaaraysa 127 ilaa wixii ka yar, waxaa ku habboon inaad isticmaasho midkan loo yaqaano byte. Tusaale waxyaabaha ka mid ah, maxaa ka mid ah? Da-da dadka, age-ka oo kale. Waxaa ka mid ah week, asbuuca maalmihiisa. Waxaa ka mid ah months, year baa ka mid ah, ama bilaha aynu isku oran karnaa. Waxaa ka mid ah saacadaha. Sababto waa maxay? Waayo da-da bini aadamku inta ugu badan, hadday ugu badato, waxay gaartaa qiyaas ahaan maximum waxay gaari kartaa 120. Week waynu ognahay, asbuuc waa 7 maalmood. Maxaa inoo haray? Bisha. Bilaha qaarkood 29 ilaa 31 bay qaarkood ku dhamaadaan. Saacadda, saacaddu waa 24 saac. Sanadka, year, imise bilood way sanadku? 12 bilood. Marka sida ka muuqato, xogta tan dhammaantood way ka yar tahay 127. Marka teebaa ku habboon? Waxaa ku habboon inaad la raadsato, aada la isticmaasho byte. Haddii aad kaydinayso xog ka yar 32,000, waxaa ku habboon short. Integer way fara badan tahay, waa 2 billion. Long waa integer fara badan. Floatku waa jajab. Double waxaa loo isticmaalaa jajab aad u fara badan. Kuwan marka bangiyada isticmaala, bangiyada, institutionada waaweyn oo xogta faraha badan kaydiya. Kaliya waxaad ka fahmaysaa data typekaas, waayo hadda inagu program dhisi mayno. Waxaa loo isticmaala exactly marka programyada la dhisayo waaweyn, application, mobile application, web application marka la sameynayo, desktop application marka la dhisayo baa la isticmaalaa. Laakiin hadda waa inaad fahantaa conceptiga guud. Xogta markaad kaydinayso waa inaad la raadsataa boos ku habbooniyada ama data type u qalmata oo la jaan qaadaysa. Taas waa qodob. Waxaynu arki doonaa qaabka variableka loo sameeyo, oo ah meesha ugu horeysa aynu ka bilaabi doono mawduuceena maanta. Variableka noocyo badan baa loo sameeyaa. Qaybta ugu horeysa ama aasaaska waxa weeye in aad qeexdo data typeka. Kadib waxaad sheegaysaa variableka magaciisa, waadna soo xiraysaa. Waxaynu arki doonaa qaab program ahaana. Inta waynu iska tirtiraynaa, uma baahnin, iska soo tirtir. Maxaan leeyahay halkan haddaan ku qoro tusaale? Waxaan leeyahay byte age baan idhi, waan soo xiray. Maxaan idhi? Byte waa data type. Sababtan byte u isticmaalo waa maxay? Waayo da'du way ka yaraan kartaa 127. Maxaan kaloo odhan karaa? Waxaan leeyahay string. Stringi waa wixii qoraal ah. Tusaale qof magaciisa oo kale waxaan leeyahay name, waan soo xiray. Maxaa kaloo odhan karaa? Waxaan leeyahay tusaale qof arday natiijadiisa oo kale waxaan leeyahay float. Float baan isticmaalayaa. Waxaan leeyahay student grade. Waa qaabka ugu horeysa ama basiga oo loo sameeyo variableka. Markaad data typeka qeexdo, variableka magaciisa qor, kadib soo xir, bes, way kugu dhan tahay. Intaas waa qaabka ugu horeysa. Bal waxaan isla arki doonaa variablekaas qaabkeebaa xogta loogu ridaa. Variableka valuega marka lagu kaydinaya, qaabkee lagu kaydiya? Nidaamka koowaad ama aynu isticmaali doono, waynu sheegnay haddeer, variableka markaad qeexdo, waa qeexanya variable, waxaa loo yaqaana variable declaration. Kadib variableki baynu dib ugu noqonaynaa, qiimaynu siinaynaa, waxaa loo yaqaana variable initialization. Xtan halkee ka timi? Waa xt aan horey u sameeyey, waa tan. Isla iyadii baan waxaan idhi equal. Calaamada equal waxa weeye waa qiime ku rid variablekan, qiime ku rid. Qiimahan ku ridaya waa maxay? 8. Haddii aan sameeyo tusaale, markii hore maxaan soo samaystay? Age. Agekii baan dib ugu noqon, waxaan leeyahay age. Agekan halkee ka yimi? Waa kii aan horey u samaystay. Age calaamada equal waxa weeye assign ama qiimaha kan c ama ku kaydi. Age waxaad ku kaydisaa qofkan wuxuuba jiraa, ka soo qaad 55, soo xir. Variableka la yidhahdo age haddana muxuu inoo hayaa? Wuxuu inoo hayaa qiimo la yidhaahdo 55. Sidee ku ogaan karaa? Waxaan leeyahay system dot out dot print, intii aynu hore u qori jirnay. Waxaan soo daabacayaa si aan u ogaado qiimahan 55. Maxaan u baahanahay? Ma 55 baan qoraya? Waa maya, suurtagal maa. Sababto waa maxay? Waayo waxaan rabaa inaan ogaado variable la yihahdo age qiimaha ku jira. Waxaan leeyahay age, waan run garaynayaa. Waxaan leeyahay okay. Waxaa laga soo daabacay 55. 55-kaas halkee bay ka timi? Waxay ka timi, waxay ku keydsan tahay variablekan age. Inaguna waxaynu soo bandhignay ama soo daabacnay wixii double quotationka ku dhex jira. Waxaa la yidhahdaa waa calling. Waxaynu u yeernay ama aynu soo bandhignay variable la yidhahdo age. Sidan haddaan idhahdo ka war, sida haddaan idhaahdo, khalad baa dhacay. Sababtoo maxay? Waxay noqonaysaa string. Wixii calaamadda double quotationka ku dhex jira marka systemka ama sysout la oranayo, waxaa la yidhahdaa waa string. Waxaa soo baxaysa age, magac age keliya soo baxaya, ha isku khaldin. Marka innaga waxaynu rabnaa in value-ga lasoo daabaco, age value-gu hayo. Marka iyada lama isticmaalo variable haddaa u yeerayso, lama isticmaalo calaamadda quotationka. Taas waa qodob. Kan labaadna sidoo kale waxaan siinayaa value. Waxaan leeyahay name. Name waxaad ku kaydisaa tusaale ahaan Cabdiraxmaan, soo xir. Kanna maxaa ii haray? Student grade. Intii uu yahay waxaan leeyahay student grade ama marks iska dheh. Halka grade waxaan ka leeyahay, waxaan leeyahay marks. Halkan waxaan leeyahay marks. Ardaygaas wuxuu keenay, kaba soo qaad, 96.5.5. Halka cilad baa dhacaysa, fiir. Wuxuu idinku haystaa waa khalad, waa error, casaan baa saaran. Sababtoo maxay? Waayo Java waxay isticmaashaa marka jajabka la sheegayo waa inaad ka dambaysaa f. F baan ka dambaysiinaya. Maxaan samaynayaa marka? Inaan soo bandhigaan rabaa. Kanaan tegayaa, intii baan soo koobiyeystay. Halkaa waxaan ku bedelayaa name. Kanaan imaanaya, waxaan leeyahay halkaas waxaad igu beddeshaa student marks. Haddii aan run garay, waxaa isoo baxaysa xog dhammaystiran oo xogtaasa: da'da qofka, magaca iyo gradeki ama markska uu keenay. Marka qaybta waa qaybta ugu horeysa, sida loo sameeyo variable basiga oo aasaasa. Noocyo kala duwan baa loo sameeya variable, waynu arki doonaa, iyo sida loo soo bandhigo. Intaa marka waxaynu kusoo koobaynaa casharkeena kan. Waa haddii kale muuqaalku wuu dheeraan doonaa, mana rabo inuu dheeraado, waa ardaydu ay ku caajisaysaa. Si muuqaalada u noqdaan muuqaalo kooban. Qaybtan waa qaybtii ugu horeysa. Halkan haddii aynu fiirino, waa intii aynu hadda sharaxaynay. Variable baad samaysatay. Variableka markaa dib baad ugu noqonaysaa, qiimaad siinaysaa bes. Waa kuwa dhammaan. Integer baynu isticmaalnay, float, string, long. Marka casharkan intaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum.